Kasta uu isticmaali karaa gaarigiisa, driverka uma la soo degayaa appka driverka ee Dhaweeye la soo degayaa. 2 saacadood buu shaqaysan karaa, haddana shidaal kala soo bixi karaa. 3 saacadood buu shaqayn karaa, part time 4 saacadood buu ka shaqayn karaa. Tagaasida caadiga ah ee tagsiilayaasha kusoo biiri kara oo shaqayn kara, full time shaqayn karaa. Waa adeeg markaa noocaasa.
Sababahan ugu kalifay Dhaweeye in aan Puntland hadda kusoo biirino marka laga hirgeliyey Hargeysa iyo Muqdisho, kow waxa ka ah dhinaca arrimaha bulshada, akhlaaqiyaadka, amniga, waxyaalo badan, horumarka, innaga oo wax badan aan aaminsannahay inaan kaga faa'iidaysan karno.
Innaga weli waxaan joognaa kartoonadii iyo dinka, laakiin maantay qofka isagoo Boosaaso jooga ayuu dalbanayaa maraakiib sonkora, lacagtiina bixinayaa, isagoo sii isticmaalaya app. Hadda waxaa la marayaa marka in soo dhow in Dhaweeye oo Soomaali iigu qoran, xataa wuxuu faa'iido u leeyahay dadka Soomaalida ah in markaa China tagto aad soo Dhaweeye ka helaysid.
Waxaan mar walba jeclahay dadkana dibadda intii aadan soo laabta inay khibrad iyo wax fiican dibadda inoo ka keenaan si looga faa'iidaysto. Marka waxa aada u fiican waaya mashruucan.
Sidoo kaleeto waxa weeye qiimaha go-an oo runtii halka kilomitir la leeyahay waa nus dollar. Fursad badan bay u tahay oo runtii guud ahaan dhallinyarada iyo qeybaha bulshada kala gedisan. Runtii adeeggaa waanu soo dhoweynaynaa mar hadduu Boos soo gaaray.
Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waa horumar aynu adduunka la qaybsanayno, saami ka mid ah saamiyada aan weli ina soo gaarin uu inoo cusub yahay ina soo gaaray.
Ganacsi ahaana annaga haddaan nahay rugta ganacsiga, mar kasta fursadaha soo baxa oo yimaada aad bay noo anfacayaan, aad baan nagu soo dhoweynaynaa.
DMI.